Arrintaasi halis bay ku tahay Soomaaliya, halis bay ku tahay waxa weeye Gadabuursi iyo Ciise dhulkoodii in la xaraasho, la iibiyo. Waxaana qorshu yahay bilowga bisha August in ciidamo Etoobiyana lasoo geliyo Geystiir iyo Lowyacado. Meesha haddaba lagu wareejinayo Itoobiyaanka rabaa inaan idinka warbixiyo. Awal wuxuu rabay Bulaxaare, dhulkaasu rabay dhulka Habar Awal inuu geeyo, laakiin arrintaasi isbedel baa ku dhacay. Meesha uu doonayo inuu geeyo ama Itoobiyaanku ay doonayaan waxa weye meesha la yidhaahdo Geestiir ilaa Lowyacado inta udhexaysa waa 60 kilomitir oo dhul ah iyo 20 kilomitir oo bad ah weeye. Waxay la siman tahay Jabuuti bay la siman tahay markaad fiirisid qirarada. Waa tahay dhegaystayaal, soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Cabaas Madani. Muuqaalkan sii share gareeya, meel dheerna ka tura insha Allahu tacaala. Qodobada aan barnaamijka caawa ku qaada dhigi doono waxaa ka mid ah doorashooyinka Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaaleed oo shalay qabsoomay, natiijada la kala helay, qaabka codadka loo kala helay xisbiyada siyaasadeed Puntland ayaan warbixin idinka hayaa, xildhibaanada sida loo kala helay saddexda degmo. Qodobka labaad, waxaan war idinka sidaa MOU-gii Muuse Biixi iyo Abiy, halka uu marayo heshiiskii isaafgaradka MOU-ga, halka uu marayo war baan idinka sidaa, goorta la fulinayo, maalmaha soo socota, date-ka, qorshayaasha socda iyo arrintii aqoonsiga waxaa kasoo laabtay, iyadana xog baan idinka hayaa insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeya ee aan ka hadli doono waxa weeye arrinta iskuulka boardingka magaalada Laascaanood oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay waraaq soo saartay, islamarkaana ay sheegtay inay gebi ahaanba albaabada iskugu laabtay. Qodobkaas xog baan idinka hayaa, dhalinyaradana gaarsiiye. Wasaaraddan waan la xiriiray, xog baan iyadana idinka sidaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan sii share gareeya, meel dheerna gaarsiiye. Waxaan ku horeynaya Puntland. Waxay shalay u ahayd 23-kii bishii July maalin kale oo weyn oo qiimo badan dadka reer Puntland. Soomaaliya federal systemka dadka hadda maamulada haysta, marka laga reebo nimankan argagixisada SNM oo iyagu yidhi goonigoosad baa nahay, doorashadooduna aan hore u carabaabay doorasho dee stable aan ahayn, doorasho corruption iyo caadifad iyo reer hebel baanu nahay iyo reer halaygu shubo mooyaane, laakiin doorasho xanaf ay ka fog tahay Puntland baa qabsatay. Marka koowaad, shacbiga reer Puntland ee lagu qiyaaso 40 milyan ee reer Puntland ee maanta nabadda ku seexda, waxaa leenahay hambaliyo in 33 degmo oo 30 hore doorashadii hore la qabtay May sanadkii tegay, saddexdii degmo ee harsanaana shalay lasoo gebagabeeyey oo xisbiyo siyaasadeed oo dadku ay ku tartameen, qof kasta codkiisa xor u ahaa, nabad iyo wanaag iyo xasilooni ay kusoo gabagabooday, ku bilaabatay, kusoo dhammaatay. Horta waan idinku hambalyeynaya. Waxaan leeyahay reer Puntland ha laga barto Soomaali. Waxaan leeyahay reer Puntland dimuqraadiyadda iyo nabadda iyo wanaagga ay haystaan ha lagaga daydo insha Allahu tacaala. Degmooyinka Garowe, Godob Tiiraan iyo Dangorayo ayaa shalay doorashadu ka dhacday. Natiijada hordhaca ayaan rabaa inaan idila wadaago sida ay guddida doorashooyinka Puntland ee BEC ay ku dhawaaqeen. Natiijo hordhaca maaha tii rasmiga ahayd. Waxay sheegeen in degmada Garowe ay ka codeeyeen 27,724 cod baa ka codeeyey degmada Garowe. Xisbiga Runcad waxaa u codeeyey 1431. Waxay ka dhigan tahay markaa inuu haysto oo xildhibaanada golaha deegaanka uu ka helay degmada Garowe laba cod, laba xildhibaan. Xisbiga Shaqaalaha waxaa u codeeyey oo degmada Garowe uga codeeyey 1294, taasoo ay ka dhigan tahay in laba kursi uu helay, laba xildhibaan. Xisbiga Sincad waxaa u codeeyey 3671, waxaana uu helay xildhibaanada kuraasta shan xildhibaan. Xisbiga talada iyo xukunka ee ka waxa uu codeysay 9191, waxaana uu helay 12 xildhibaan. Xisbiga Mideeye waxa uu helay 2052 cod, waxaana uu helay laba xildhibaan. Xisbiga Mustaqbal uu helay codka 1476, waxaana uu helay laba cod. Xisbiga Horseed waxa uu helay 4774, waxaana uu helay lix kursi. Xisbiga Ifiye waxa uu helay 1833, waxaana uu helay laba cod. Degmada Dangorayo sida la sheegay waxaa ka codeeyey 7209 cod. Sida ay codka ku heleen, Runcad waxa uu helay 705 cod, waxaana helay laba kursi. Shaqaalaha waxa uu helay, xisbiga Shaqaalaha, 178 cod, waxaanu helay hal xildhibaan. Xisbiga Sincad waxa uu helay 1559, waxaanu helay lix kursi. Xisbiga talada haya ee Kaah waxa uu helay 2314, waxaana uu helay sagaal cod.
Halka xisbiga Mideeye uu helay 729 codadka uu helay, waxaanu helay saddex xildhibaan. Mustaqbal waxa uu helay 67 cod, waxaanu helay waa zero, wax xildhibaana ma helin. Xisbiga Horseed waxa uu helay 1445, waxaanu helay shan cod. Halka ugu dambeyn Ifiye uu helay 222, waxaanu helay hal xildhibaan. Degmada Godob Jiiraan waxaa ka codaysay 1941 cod, sida la sheegay oo beeg ay ku dhawaaqday. Runcad waxa uu helay hal cod, wax xildhibaana ma helin. Shaqaalaha toddoba cod, wax xildhibaana ma helin. Sincad waxa uu helay 183, laba cod buu helay, laba xildhibaan buu helay. Xisbiga Ka waxa uu helay 678, waxaana uu helay toddoba xildhibaan. Halka Mideeya uu helay 412, waxaana uu helay shan xildhibaan. Mustaqbal waxa uu helay toddoba, wax kursiga xildhibaana ma helin. Xisbiga Horseed waxa uu helay 525, waxaana uu helay lix xildhibaan. Ifiye waxa uu helay 128, hal xildhibaan buu helay. Codadka waa hordhac wey sida beeg ay ku dhawaaqday. Waxaa isweydiin mudan populationka codeeyey, codeey ma badna. Reer Puntland intaa way ka badan yihiin, laakiin dadku inay dimuqraadiyadda bartaan oo kuraastooda ay wax kusoo doortaan, codkooda wax kusoo doortaan, Soomaalida waqti bay ku qaadanaysaa inay bartaan. Adduunkay ka dhacdaa dee, waxa weeye malaayiin kun oo qof ay ku nool yihiin baa mararka qaar waxaa ka codeeya wadan baa arkaysaa 200 milyan ku nooshahay, waxaana ka codeynaya 2 milyan. Marka qofku inuu kaarka qaato oo codeeyo jooska isaga iska leh, laakiin ugu maaha arrintani wax ku cusubna maaha. Doorashooyinka adduunka way jirtaa, laakiin waxaan rajeynayaa doorashooyinka ka xiga dadku inay baran doonaan oo ay codka ay dhiiban doonaan, isdiiwaangelin doonaan, insha Allah. Intaasaan rajeynayaa. Reer Puntland waan u hambalyeynayaa runtii, ha lagaga daydo dimuqraadiyadda iyo nabadda iyo wanaagga ay ku tallaabsatay. Marka sida haddan codadkan hordhaca beeg carabaabtay, weli xisbi talada ku wada guuleystay oo majority degmooyinka hele ma jirto. Waxay noqonaysaa marka inay isu guurguuraan oo ay iscaawiyaan. Marka insha Allah waxaan ka rajeynaya inay nabadgelyo iyo wanaag arrintaas ay ugu soo dhamaato reer Puntland. Intaas waa intaa qodob. Qodobka labaad, MOU-ga horeed ka haya, MOU-gii sanadkan bishii koowaad kowdeedii qalinka uu ku duugay Muuse Bixi, warar baa ka soo baxaya. Waxaa naloo sheegay 29-ka bishan in uu dhacayo heshiiskii kama dambayska ahaa, qalinkana ay ku duugayaan Muuse Bixi iyo Abiy Axmed. Waxaa Etoobiya hadda ay soo dirtay xubno miisaan culus oo wasiiradeeda iyo sirdoonkeeda iyo saraakiilba ka tirsan. Waxay tageen deegaanka Looyacdo ilaa Geystiir ilaa iyo Saylac, dhulkaasoo dhan bay mareen, halka Etoobiya loo qorsheeyay inay qabsato ee Muuse Bixi uu doonayay inay waxa uu si uu ka iibiyo ayaa la geeyey. Process baa soo socotay. Arrinta layaab kale waxa weye, dadka aan raba inaan ka dhawaajiyo, Etoobiya waa ay diiday inay aqoonsi bixiso. Sababta waxay ka baqday iyadoo aan caga badan ku taagnayn haddii maanta aqoonsi bixiso in Tigreega waxa weye gaar loo aqoonsanayo, laga loobagareynayo. Waxa weye DDS waxa weye dowlad gaara anytime ay noqon karaan. Amxaarada oo xaaladda aan ognahay gobolkaasi maanta uusan gacanta Etoobiya uusan ku jirin, in dagaala ka socdaan, inay gaar u go'ayaan, oo haddii la helay cid waxa weye internal ahaan u faragelisa Itoobiyaanka, war caga badan kuma taagna. Marka Abiy jaw waa fakeray, waxa uu hortagay baarlamaanka, wuxuu mar kale ku celiyey oo uu sheegay in ay Soomaaliya ay baddii ay doonayeen 10-kii wadala ay u direen waxa weye codsiga inay Soomaaliya kasoo jawaabtay, not waxa weye SNM mu oran nimankan. Sababta wuxuu ka cararayaa hadduu nimankan aqoonsi siiyo, toos wuxuu ugu xadgudbay madax banaanida Soomaaliya. Xaaladuna sida hadda ay tahay way isbedelaysaa hadda, ma garanaysaa? Marka siyaasiyiin badan iyo Itoobiyaanku niman xagga diblomaasiyadda habaha ku qaba weeye oo aada u yaqaana. Si markaa taas looga baxo, waa tii cagajiid uu ku bilowday arrinta MOU-ga. Haddaba nimankii SNM ba waxay keeneen dhakay keeneen wan weyn wadka waa yaqaanaa baa leeyahay. Doorashooyin baa kaabiya kusoo haya. Way arkeen inaanay Itoobiyaanku aqoonsi bixinayn. Wasiirka arrimaha dibadda nimanka khawaariijta SNM u magacaaban maalin dhoweed Addis Ababa loo diro, bushqad dhan baa loo dhiibay. Waxaa lagu yidhi u geey Itoobiyaanka iyo Abiy Axmed. Muxuu gudbiyey? Wuxuu yidhi aqoonsiga ha noo dambeeyo, waxaan doonaynaa heshiiskana sharciga u bedelo, laakiin waxaan rabnaa before aqoonsiga process inaynu waqti gelino Oo dhowr sano kadib ama muu soo laabto mustaqbalka, laakiin hadda waxaan doonaynaa inaad laba qodob nagala shaqaysaan. Arrinta koowaad, horta dekada Berberaad isticmaashaan oo aad Jabuuti kasoo dhamaataan, wixii saanada iyo wixii shidaala iyo wixii surface oo Itoobiyaanku ay helaan ee 120-ka milyan aad annagu saan cashuurta u qaadano, inaad dekada Berbera percentage ka siino cusub. Waan garta. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, inaad naga caawisaan hubka iyo saanada, oo halka aqoonsiga aanu ku bedelano hub iyo saanad. Itoobiyana hubka iyo saanada u bixisaa dee rasaasta iyo waa ogtahayo warshadaha ku yaala sameeyo hubka iyo saanada. Waxaan ka wadaa saanada, waxaan ka wadaa midhaha. Heshiiskana aad waxa weeye MOU aynu sharci u bedelo. Markay arkeen doorashada inuu kusoo dhowdahay, hadda Etoobiya lagu yidhi aqoonsiida kama rabno, wixii kale taakuleena siiya, dal aan idinku wareejino, lacag yar aan idin siino, dekada Berberana soo mara inta dekada la dhisayo ama Itoobiyaanka loo wareegayaan. Itoobiyaanka waa yeeleen. 29-ka bishan baa la rabaa in MOU-ga sharci loo bedelo. Dowladda Soomaaliyeed way ku baraarugsan tahay, qorshayaal baana socda hadeer. Ma raba inaan ka hortago arrintaa, waa laga hortegayaa. Qaabka looga hortegayo iyo qaabka ay dowladdu wajahayso arrimo badanoo siraa jira. Waxa weye ma raba inaan carabaabo oo ogolaasho uma haysto. Waa qodob. Meesha haddaba lagu wareejinayo Itoobiyaanka rabaa inaan idinka warbixiyo. Awal wuxuu rabay Bulaxaare, dhulkaasuu rabay, dhulka Habar Awal inuu geeyo, laakiin arrintaasi isbedel baa ku dhacay. Meesha uu doonayo inuu geeyo ama Itoobiyaanku ay doonayaan waxa weye meesha la yidhaahdo Geestiir ilaa Lawyacado inta udhexaysa waa 60 kilomitir oo dhul ah iyo 20 kilomitir oo bad ah weeye. Waxay la siman tahay Jabuuti bay la siman tahay. Markaad fiirisid khariirada, waa meesha yar weeye ee khariirada ka taala ee xuduudka waxa weeye haddii la kuran yahay weeye, halkaas weeye meesha khariiradu ay marayso. Marka meeshaas haddii ay Itoobiyaanku yimaadaan oo ay ciidamo geeyaan oo ay haddii la kura ka howlgalaan, maxaa imaanaysa? Waxaa imaanaysa in Jabuuti iyo Soomaaliya kala go-aan, oo qofka Jabuuti markuu rabo inuu Soomaaliya u socdo inuu 120-ka milyan Itoobiyaanka uu sii maro waaye. Arrintaasi waa confirm. Aqoonsigiina god ku dhacay, inaanay Etoobiyaan ka helayn bay ogaadeen. Qorshaha la wado waa taa weeye. Muuse muxuu ku kaamgaranaya markaa? Etoobiya heshiis la saxeexday, aqoonsi baa laynoo soo wada, haddii kursiga laga magacaabo aqoonsi baa laysiinaya, Itoobiyaanka waa ina taageereen. Waxa weeye sidii waxay aaminsan yihiin haddayna Etoobiya heshiiska kala saxano, sharci loo bedelo, inay laba dowladood nahay. Intaas egfiri been iyo walaahow. Waxay aaminsan yihiin sawir ba haddana alla gala ninka la yidhaahdo Abiy oo agreement kala saxeexano, dowlad baana shacabka reebaan ka dhadhiciyaan. Marka been aqoonsina ma jiro. Arrintaasi halis bay ku tahay Soomaaliya, halis bay ku tahay waxa weeye Gadabuursi iyo Ciise dhulkoodii in la xaraasho, la iibiyo. Waxaana qorshu yahay bilowga bisha August in ciidamo Itoobiyana lasoo geliyo Geystiir iyo Lawyacado la keeno oo xeelaha ay kasoo degaan. Waa lana diyaar gariyay. 400 lagu tababarayo gobolka Amxaaradana wax kale looga tababarayo inay malafka Itoobiyaanka inay waxa weye hadii la kuurayahay hirgeliyaan baa loo wadaa. Qodobkaasi waxaan kaga baxayaa Gadabuursi iyo Ciise rabaan fareen u diro. Dhulku waa dhulkiini weyn. Soomaalidu waxay tiraahdaa ruqay ninkii lahaa dabada hayna ma kacdo. Dhaqdhaqaaq baa socda dib u xoreynta gobolka Awdal, jabhadaha hadda tababar u socda, hawl baa socota. In aad ka gaabisaan Soomaalida dhan bayd eegeysa. Dowladda Soomaaliyeedna ma imaanayso, cid kale oo Soomaaliyeed oo taageeraysana ma jirto. Intaad idinku hurudaan, intaad dhulkiina ka jiiftaan oo hurudaan, cid taageeraysa ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi, Muuse Bixi iyo Isaaqba dhulkiina intay iibiyaan oo ay Amxaara keenaan bay noqonaysaa. Marka waxa weye dee la kuuraya inay intooda yar la go-aan, ila waa ogyihiin reer cid kale inaanay u arrimin karin, inaanay u talin karin, iyaba ogyihiin. Dhulkiina inaad idin oraba idinka qaato oo Etoobiya ka qaato bay noqonaysaa. Maanta intuu bannaan yahay arrintan maxaa lagu suulin karaa? Jabhadaha ku biira oo isqora oo kacdoonka bilaaba oo gobolka Awdalka ka bilowd oo Seylaca ka bilowd oo waxa weye hadii la kuuraya ciidanka isqora oo nimada dalkiina tutaha xidha. Adduunka dhul wax ka qaadaysa ma jirto. Dhulka haddii lagaa qaado, weliba dhul aad leedahay meesha lagu ukumay, siidhkaaga dhan baa la waayaya. Wax kalena Isaaq uma talagelin in laydin baabiyo oo siirkiina la baabiyo baa loogu talagalay. Adduunka Isaaq maanta horena waa idinku sheeg baran, wallaahi Gadabursi Ciise ugu nacbi. Qodobkaasi waxaan leeyahay dhalinyaro sameeya oo kacdoonka bilaaba oo Boorama dadka weliba lacag ku bixiya, qurbo joogta weliba leeyahay, qurbo joogay Gadabursi Ciiso Dhaqaalo ku bixiyo oo dhalinyaro abaabulo oo kacdoonka abaabulo oo waxa weye meesha dhaqaale gelisid oo abaabul gelisid oo kharash gelisid baad waxa weye natiijadeeda wanaagsan aad helaysaa. Soomaalida waxay tiraa guusha aad raadinaysa waxa ku jirtaa jeebkaaga. Dhaqaalaha hor qurbo joogay. War wallaahi bilaa siirkiina la tirtiraya wallah. Ma Samaroba meesha ku noolaan jiray, ma Ciisa ku noolaan jiray baa la odhanaya. Qodobkaasi waa qodob intaasaan kusoo gabagabay. Qodobka aan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, ugu dambeyn, wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo ayaa wax soo saartay waraaq ay sheegtay in ay ku joojisay iskuulka boardingka. Waxaan la xiriiray wasaaradda waxbarashada madaxda ugu sarreysa. Waxay xaqiijiyeen in ay iskuulkaasi burbur weyn uu gaadhay, madaafiic badan lagu garaacay, dadkuna ay waxa weeye haddii la kuran yahay xitaa aanu lahayn koronto, xitaa aanu lahayn meel kasta haantii biyaha dabka siinaysay iskuulka. Iskuul aada u weyn oo ballaaran intaaba in la burburiyey, iskuulkuna burbur weyn uu gaadhay. Markii dagaaladu magaalada gudaheeda ka socotayna ciidama baa degnaaba oo iskuulku waa haykalka waxbarasho waa ka tagay, meel furin buu noqday, dhufaysiyo ciidamo ay degan yihiin. Marka si ay taas ugu sameeyaan qaabeen iyo hagaajin ayaa loo gartay in hawshaasi wasaaraddu ay joojiso. Arrinta kale waxa weye, waxaa la rabaa boardingka in la tayeeyo. Waxaa lanoo sheegay oo naloo xaqiijiyey 15-kaa sane ee Laascanood jabhadda argagixisada SNM joogeen, dadka dhalinyarada wax baran jiray inaan waxa weye waxbarasho fiican la siin jirin, imtixaamaadka ay qashi jireen oo ay dhaqaale bixin jireen oo loogu talagalay dadkan xitaa amni ahaan madaxa kaliya looma duuban oo amni ahaan victim uma ahayn, education ahaan iyo waxbarasho ahaan bay u burbureen. Wallahi waxaa lay sheegay dhalinyaro yaryar xitaa waxa weeye oo iskuullada soo dhameeyey, dugsiyada sare dhameeyey, oo kuwa dhex dhameeyey oo waxbarashadii asaasiga qaab badan aan la barin. Marka wasaaradda waxbarashadu waxay ku guuleysatay muddada ay joogto inay waxbarashadii tayeyso. Process baa socda, imtixaan baa hadda soo socda, macallimiin ay wasaaraddu maamusho. Xaaladdu way isbedeli doontaa. Waxaa naloo sheegay qorshaha wasaaraddu ay ka leedahay iskuulkaasi waa in horta wasaaraddu ay la wareegto dugsi kasta, ama mid hoose ha ahaato, ama mid dhexe ha ahaato, ama mid sare ha ahaato, mid private ha ahaato, ama mid kale ha ahaato, wasaaradda waxbarashada baa maamusho u aramiso. Nidaamka institutionka inoo dhisan dowladnimo kala dambeyn buu leeyahay. Wasaaraddu qorshaha ay waddo waxa weeye boardingkaas inay horta tayeyso oo ay dib u dhisto, dayactirku ay ku samayso, macallimiin tayale ay geyso, ha macallimiin tayale ay geyso, ardada wax ku dhiganaysa kasoo bixi doonto inay noqoto arday mutacalimiina. Wax dhibaato oo kala oo shidaa oo jirta ma jirto. Wasaaraddu iyadaa haddii alla kuuraya ogolaasho u haysata, shaqadeedii weeye. Taas sida ha loola socdo. Waxaana la rabaa futureka in oo loogu talagalay ardayda tuulooyinka laamiga saaran ama kuwa ka fogfog ee dugsiga hoose dhexa dhameeya ee aan secondary-ga lahayn in la keeno boardingka oo dugsi sare ay ku dhigtaan. Waa ardayga aan reerkii iyo qoys magaaladaas aan soo joogin ay halkaa wax ku bartaan oo ay noqoto iskuul weyn oo caalamiya. Marka processkiis baa socota. Wasaaradduna waxay wuxuu dhaweynaya marka hore gacanta ku dhigto ee la wareegto, tayeeso, dhisto, waxa weye kadibna ay macallimiin tayala ay geyso, wasaaradduna ay maamusho. Intaa way qorshaha loo xidhay. Wax kaloo dhibaataa shidaa ma jirto. Waxaa jira kuwa dacayada ka fidinaya wasaaradda, kuwaasina waa kuwii dhalinyarada baabiyey weeye, waxbarashadooda baabiyey ee cadquursiga cadowga ka qaadan jiray ee dhaqaalahan ku qaadan jiray wey. Marka intaas un wey, insha Allah lala socdo. Wasaaradduna insha Allah hawshaas iyada ka howlgalaysa. Intaas barnaamijka kusoo gabagabanaya. Khayr badan baa idin rajaynaya insha Allahu taala. Asalaamu calaykum.